Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn guddiga iyo weliba sirdoonka amniga qaranka Mareykanka oo daaha ka rogay waxyaalaha waaweyn ee ka dhanka ah ama barifur ku ah ku noqon kara amniga qaranka dalka Mareykanka. Iran, Waqooyiga Kuuriya, kooxda Daacish iyo weliba cimilada isbedelaysa ayaa ka mid ah qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana. Maxkamadda sare ee dalkaasi Venezuelana waxa ay ka mamnuucday socdaalka ninka dhalinyarada ah ee isagoo isku cimaamaday inuu yahay hogaamiyaha dalkaasi, islamarkaana Mareykanka uu si weyn u taageeray. Theresa May ayaa iyaduna waxa ay ku guuleysatay cod markaasi baarlamaanka qaadeen oo ah inay wax ka bedesho ama dib u furto wadahadalka furitaanka Britain ee Midowga Yurub, balse Midowga Yurub ayaa u dayrinaya islamarkaana sheegaya inaan wax wadahadal iyo wadaxaajood dambe lala geli doonin dalkaasi oo tii dheereed iyo dhibaato xooggan ay haysato. Dalka Qatarna xulkiisa qaranku waxa ay la kulmeen cadaawad iyo kabo lagu tuurayo kadib markii ay ku tunteen xulka qaranka ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale aan daawadayaasha qiimaha leh idin hayn. Waa 30-kii Janaayo 2019 oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalinimo Arbacaa daawadayaasha qiimaha leh. Inta badanna gobolada dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada Midwest iyo gobolada East Coast loo yaqaan, waa gobolada bariga dalka Mareykanka iyo kuwa bartamaha, ayaa waxaa ka dhacaya qabow ka mid a kuwii ugu darnaa ee dalkan soo food saara tan iyo 25-kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyada oo arrintan ay ka dhawaajiyeen dhammaan markaasi madaxda iyo weliba qalabka tiknolojiyadda iyo hay-adaha dhinaca aafooyinka dalka Mareykanka ka hortaga ayaa waxa ay khasabtay in la xidho inta badan dhismayaasha waaweyn ee muhiimka ah, iskuulaadka iyo weliba meelaha boostaha iyo isgaarsiinta ay kamid tahay ama boosta waraaqaha la isku diro iyo dhammaan, iyadoo shaqaalaha kale ee markaasi loo maleynayo inay socdaal ku shaqeynayaan oo dhan la xidhay shaqooyinkiisa ama la fasaxay. War qoraal ah oo ay soo saareen inta badan gobolada madaxdoodu ayaa waxa ay ku sheegeen in ay xaaladdu aada u daran tahay. Gobolada Minnesota, Wisconsin, Chicago, Ohio, Pennsylvania iyo weliba gobolada kale ee bartamaha ayaa waxaa dhammaantood lagu soo rogay xaalad degdeg ah, islamarkaana waxaa dadka looga digay in ay banaanka u baxaan. Iskuulada ayaa la xidhay. Gobollo kale oo iyaguna ay kamid yihiin gobolka Illinois, Iowa, North Dakota, South Dakota iyo Wisconsin iyo qaybo kamid ah Kansas, Missouri, Montana iyo Nebraska. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in goboladan ay khatar ugu jiraan, xaaladuna ay tahay mid adag. Gobolada qaarkood ayaa lagu sheegay in ay cimiladu ka hoos mari karto halbeega lagu eego cimilada ee 50% oo minus ay tegayso ama hoos ay u dhaadhacayso, taasoo ka dhigan ayaa layidhi xaaladda mid adag. Waxaa layidhi lamadegaanka Antarctica ee adduunka cirifkiisa kale ku taalla ama qaaradda lamadegaanka ayay u eg tahay ayaa la yidhi cimilada qaarkeed, gaar ahaan gobolada loo yaqaano Midwestiga iyo gobolada kale ee Dakotas. Waxa ay dowladdu ay markaasi dadka oo dhan ay ku amartay qaarkood in ay tahay khasab, islamarkaana ay tahay sharci inuu qofku uusan gurigiisa ka bixin ilaa iyo inta la gaarayo habeennimada baa la yidhi Khamiistu ay soo gelayso ee caawa xilliga Mareykanka. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay adoo jooga lamadegaanka la yidhaahdo Antarctica ee qaaradda aan la degin ee barafka keliya degan yahay. Daawadayaasha qiimaha leh, dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqan goboladaasi badankooda aada ugu dhaqan, gaar ahaan haddii aad joogto goboladan aynu daawadayaal sheegnay, waxaad aad iyo aad laydinkula talinayaa haddaad joogto gobolka Illinois oo Chicago magaaladiisa ay ugu weyn ay tahay, gobolka Iowa, Minnesota, North Dakota, South Dakota iyo Wisconsin iyo gobollo kale oo ay ka mid tahay Kansas, Missouri, Montana iyo Nebraska, Ohio, Pennsylvania. Dhammaan dad goboladaasi joogto daawadayaasha qiimaha leh iyo gobolka Indiana weliba gobolada ay kamid yihiin, waxaad ku khasban tahay inaad cimilada iyo weliba wararka aad toos ula socoto, markaana aad telefoonkaagu hadduu yahay telefoonka loo yaqaano smartphone-ka ama telefoonka caaqilka aad si dhow ula socoto ka hor intaadan banaanka u bixin, si aad u ogaato nooca labis aad u baahan tahay iyo in xaaladaadu ay hagaagso. Waxaa la sheegay in qofkii banaanka hal daqiiqa muddo ah ama 60 ilbiriqsi jooga ay naftu dayi karto, islamarkaana uu angegi karo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynaan ka bixin qodobada Maraykanka ku saabsan, guddiga amniga qaranka Maraykanka, labada hay-adood ee loo yaqaano hay-adda dabagalka wararka iyo hay-adda CIA, labadooda guddoomiye ama labada madax ee ugu sarreeya alaaba labadaas ayaa la yaqaanaa iyo xubnaha ku-xige, ayaa waxa ay warbixin sanadeedkii ugu weynaa ay siiyeen guddiga aqalka Kongresska ee u qaabilsan dhinaca sirdoonka, ayaga oo ka warramay marxaladaha waaweyn ee amniga qaranka iyo walaaca kusoo aadan ay ka sahamiyeen ama ay isku dayeen inay ka hordegaan ee Maraykanka kusoo fool leh. Waxayna sheegeen in khataraha Maraykanka weli wajahayo Ay yihiin dhammaan wax u muuqda markii la sameeyey baaritaano iyo dhinac dhig warbixinihii madaxweynaha iyo Aqalka Cad ka imaanaya kuwo kala duwan. Waxaana ay guddigu ay sameeyeen wax loo yaqaano sahan ku saabsan kooxda ISI ama loo yaqaano Daacish, sidoo kale Waqooyiga Kuuriya iyo hubkeeda nuclearkaha, cimilada iyo weliba sida ay isku bedelayso, Iran iyo waxa hubkeeda nuclearka halka uu marayo. Qodobadaas ayaa ka mid ah iyo weliba qodobo kale. Kolka daawadayaasha qiimaha leh, waxaan jecelahay markaasi in si warkan uu noqdo war aad iyo aad idii anfaca. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu aaminsan yahay, qodobadan ka aaminsan yahay iyo waxa guddigu ay yidhaahdeen xalay ayaan isku kiin barbardhiganaa. Horta madaxweynaha waxa uu ka hadlay bishii December, wuxuu ka hadlay sanadkan hadeerta ina dhaafay, wuxuu ka hadlay markii ugu dambeysay ee ahayd ee uu ka hadlo kooxda ISIS. Waxa uu yidhi ayaan jeclaa inaan idila wadaago si aan markaas isugu babac dhigno waxa guddigiisa amniga qaranka ee ah nimanka dalka Mareykanku ay ku hurdaan ee inta badan soo indha-indheeya soona dhegedhegeeya adduunka oo dhanna ku leh ilaha ay yidhaahdeen. Waxa uu 19-kii bishii December uu ku dhawaaqay madaxweynuhu in dagaalkii looga adkaaday kooxda Daacish, islamarkaana wuxuu sheegay in uu kasoo saarayo ciidankiisa dalka Ciraaq, sidoo kalena uu ka fikirayo hindise lagu dhimayo ciidanka Mareykanka ee jooga ee dalka Suuriya uu kasoo saarayo, sidoo kalena uu ka fikirayo hindise lagu dhimayo ciidanka jooga Ciraaq. Taas waxa ay daba socotay kadib markii uu si markaasi jees-jeesa uu ugu soo qoray bartiisa Twitterka, usoo dhigay muuqaal uu iska soo duubay. Madaxweynuhu wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo halkan, waanu guuleysanay, waanu ka guuleysanay Daacish, waanu tunnay, islamarkaana waanu ku tumannay, waanu si xun ayaan u garaacnay, waxaanan wiilasheena keenaynaa dalkeena hooyo," ayuu yidhi markaasi. Haddaba haatan guddiga amniga qaranka ee dalka Mareykanka ama waxaa loo yaqaano saraakiisha dhinaca amniga qaranka Mareykanka ilaaliya ee markaasi hay'adaha sirdoonka maxay leeyihiin? Arrintaasi waxaa qaadaa dhigaya islamarkaana si markaasi tafqiya tiran u markaasi sheegaya Dan Coats oo ah madaxa hay'adda amniga qaranka ee Mareykanka ee ah waaxda inta badan iyadu ay wada shaqeeyaan CIA-da. Wuxuu yidhi kooxda ISIS weli waxay u haysaa niyad in ay is urursato islamarkaana is abaabusho. Dhammaan waxaa jira, ayuu yidhi, saraakiisheedii ama saraakiisheedii ciidamada iyo weliba xubnihii sarsare. Waxaa kaloo weli ka amar qaata kumanaan iyo kumanaan dagaalyahana oo daacada, kuwaasoo ku sugan gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale waxa ay weli raadinayaan gabodfallo iyo weliba kacdoonno ay ku kiciyaan dalal kale. Waxay sidoo kale ka fekerayaan inay weli beegsadaan qaraxyana u geystaan danaha Mareykanka ee gudaha Mareykanka iyo dibadda. Sidaa daraaddeed waxaan si weyn u bogaadinaynaa islamarkaana u sheegaynaa, ayuu yidhi, aan u boorinaynaa in la iska jiro, ayuu yidhi, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, wax sii soco kara, dhammaanna ay qaadi karaan weeraro argagixiso oo aad u adag islamarkaana ka dhan ah danaha qaranka ee Mareykanka oo ay ku jirto gudaha dalka Mareykanka. Wuxuu intaas ku daray in kooxdan weli ay raadinayso islamarkaana ay aada uga faa'iideysanayso dadka Suniyiinta ah ee dalalka Suuriya iyo Ciraaq jooga ee la dhibaateeyey, islamarkaana dhibaatada weyn ay u geysteen dowladaha kale, dowladaha Shiicada ah ama taageerayaashooda reer galbeedka. Sidaa daraaddeedna ay doonayso dadkaasi inay cadhadooda ka faa'iidaysto islamarkaana ay dib u abaabusho kuna qanciso in ay isku yimaadaan oo isbaahaystaan, kadibna ay weerar qaadaan, ayaa lagu yidhi. Halkaasi waxaa markaasi ku kala baxay madaxweynaha iyo guddiga amniga qaranka si ugu kala duwan yihiin. Madaxweynuhu uu yidhi waan ka adkaanay iyo kuwan oo leh awoodoodii weli way jirtaa, isla markaana khatar bay weli yihiin. Waqooyiga Korea ayaa arrintiisa madaxweyne Donald Trump waxa uu bishii June ee sanadkii hore ee haatan ina wadaartay 13-keedii, maalinuu kadib markii uu Kim Jong Un kula kulmay Singapore, wuxuu qaranka Mareykanka u sheegay, wuxuu yidhi: "Ma jiri doonto colaad dambe iyo khatar dambe oo dhinaca nuclearka ah oo dalkeena lagaga soo daqaqamo dhinaca Waqooyiga Korea." Wuxuu yidhi fariintan waxa ay tahay, ayuu yidhi, mid aan kusoo gebagabeynayo kulankii taariikhiga ahaa aan hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un ku wada yeelay Singapore, ayuu ku dhawaaqay. Trump inkastuusan mar dambe ku celin hadalkan ah hubka nuclearka khatartiisii Mareykanka uu ka baxay, haddana kol dambe oo intaas ka dambeysay ayaa muddo afar shan jeer waraysiya lala yeeshay waxa uu ku sheegay hadallo kuwaasi ka dabacsan ilaa xadna ka duwan. Waraysigii ugu dambeeyey oo ahaa bishan aynu ku jirnay Janaayo 19-keedii oo barnaamijka 60-ka daqiiqo ee dalkaasi Mareykanka ka baxa TV-giisa Fox News, wuxuu yidhi: Waxa uu sheegay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: "Waxaan sameynay," ayuu yidhi, "horumaro waaweyn oo ah in aanu xal u helno walaaca ku saabsan nuclear iska dhigista ama hubka dhigista dhinaca nuclearka Waqooyiga Kuuriya. Weli waxaanu ku kala duwannahay arrimo, balse waxaanu sameynanaa wax kastoo karaankanada." Haddaba maxaa ay guddiga dhinaca amniga qaranka ee Maraykanku arrintaas ka leeyihin? Waxaanu sahaminay, isla markaana si dhow ula soconnay una basaasnay horumarka iyo rabitaanka Waqooyiga Kuuriya ay ku doonaysa inay weli ku hesho gantaalaheeda hubka nuclearka xambaara ee ah nooca loo yaqaano ICBM-ka, islamarkaana madaxyada gumacyada dhinaca nuclearka ay ku xidho si loogu weeraro Maraykanka iyo dalalka kale ee asxaabta la ah. Sidaa daraaddeed ma jirto, ayaa la yidhi, wax fursada oo muujinaysa in Waqooyiga Kuuriya ay weli ku guuleysatay inkastoo ay heshay gantaalaha qaaradaha soo kala gudba, haddana in gantaalahaas weli ay awood u leeyihiin inay xambaaraan hubka nuclearka. Laakiin waxaaban jirin, baa layidhi, haba yaraatee wax muujinaya in Waqooyiga Kuuriya ay arrintaasi ka tanaasulayso, waxayna u muuqataa in ay ciyaarayso, baa layidhi, shax ku saabsan waqti dheeraysi iyo weliba waxaa layidhi in ay hesho meelo ay shacabkeeda kusii badbaadiso muddada kala guurka ee ay horumarka u dhiman gaadhayso, ayuu yidhi Mr Coats oo guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka aqalka Congaresska la hadlayay. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaanu sidoo kale aanu abaabulnay oo aanu aada u abaabulnay," ayuu, "dhammaan wixii agaba ee aanu haysan karanay dhinaca basaasinta, ay ku jiraan satelliteska iyo weliba dad gudaha ku sugan. Dhammaantood waxay caddeynayaan in Waqooyiga Kuuriya waxeedu uu yahay digarogasho ee aysan ahayn hubka dhigis hub ay iska dhigayaan ama nuclear ka noqosho." Gabadha la yiraahdo Gina Haspel oo iyaduna CIA da madax ka ah ayaa iyaduna waxay tiri Pyongyang waxa ay doonaysaa ama ay rabtaa, ayuu yidhi, qorshe ay doonayso inay ku tabcayso Maraykanka. Si kastaba ay noqotaba, waxa ay weli horumarinaysaa gantaalaheeda ridada dheer, waxayna doonaysaa in ciidamadeeda dhinaca gantaaluhu ay noqdaan kuwo toos khatar ugu ah Maraykanka. Waxaan odhan karnaa alcumuum, baa layidhi, dalka Maraykanku khatarta kasoo wajahaysay Waqooyiga Kuuriya waa lagama nastaan, sidoo kalena waa mid muujinaysa in Waqooyiga Kuuriya ay hoos arrimaheeda u wadato. Mr Coats waxa uu sidoo kale sheegay in aysan muuqan hadeerta sabab Waqooyiga Kuuriya loo aamino. Waxa uu sheegay in arrintan ay dhammaan caddayn u tahay waxa uu ugu yeedhay in Mr Kim uusan doonaynin in wada hadallada Maraykanku ay noqdaan kuwo qiimo yeesha, beddelkiisa uu wato arrimo kumeelgaadhnimo iyo weliba arrimo kale oo uu doonayo inuu waqtiga uga dhumiyo Maraykanka, ayuu yidhi Coats. Waxa uu sidoo kale uga digay Aqalka Cad in arrintu aysan ka noqonin mid ka wagash wagash noqota ama ka wash tiraahda haddii ay Waqooyiga Kuuriya lasoo banbaxdo wax aan la filaynin. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa waxa wax laga weydiiyey aqalkan iyo weliba dhegeysigan golaha sanadka, gaar ahaan aqalka guddiga amniga qaranku ay sameeyeen, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa yoolka iyagu yahay," ayuu yidhi, "in aanu ugu dambeyn gaadhno in aanu fulino ama aanu ku kala tagno Waqooyiga Kuuriya kala duwanaanshaha dhinaca hub ka dhigista nuclearka." Wuxuu yidhi DPRK waxa aan ka doonanay iyo guddoomiyahooda in shirkii Singapore ay midho dhaliyaan. Iran, dalka Iran ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanku waxaa isagu uu bishii May ku dhawaaqay in Maraykanku uu ka baxay dhiilkii ama wixii loo yaqaanay nuclearkii dhinaca heshiiska dhinaca nuclearka ee JCPO loo odhan jiray, ee kaasoo Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaanay, oo ay dalalku saxeexeen bishii November 2015, oo lagu saxeexay magaalada la yidhaahdo Vienna ee dalkaasi Australia, oo Maraykanka iyo dhowr dal oo kale ay la saxeexdeen Iran. Waxaana ahayd in Iran cunaqabataynta laga qaado, Iranna ay hubka nuclearka joojiso, balse madaxweyne Donald Trump ayaa May ku dhawaaqay in heshiiskaasi uu ahaa mid Maraykanka laga bursaday, wuxuuna ku tilmaamay inuusan mudnayn in markii horeba la saxeexo, uuna ahaa xatooyo dhinaca caqliga iyo diblomaasiyadda oo Maraykanka lagu tabceeyey intii uu xilka haystay Mr Obama. Haatanse waxa uu ku celceliyey dhowr jeer in sababta uu saa u leeyahay Iran aysan weligeedba ka tanaasulin inay hesho hubka nuclearka iyo bamkiisa gumca ah ee lagu xidho, wuxuuna ku tilmaamay in ay taasi tahay mid keeni doonta, ayuu yidhi, tartan dhinaca hubka nuclearka oo gobolka Bariga Dhexe shidada badan ka qarxa. Wuxuuna sheegay haddii aysan raacin dalalka arrintaasi ka qaba walaaca, islamarkaana aysan heshiiska ka bixin, in gobolku isku bedeli doono gobolka ugu nuclearka badan ee dunida. Hase yeeshee guddigiisa ayaa arrintaasi kaga duwan. Madaxa dhinaca istiraatiijiyadda iyo weliba dabagalka ee waaxda dabagalka ee Mareykanka, Dan Coats, oo khudbad halkaasi ka jeediyay islamarkaana cadaymo qarsoodi ah dhammaantood hordhigay, wuxuu yidhi: "Waxaanu aaminsannahay, waxaanan aaminsanayn in dowladda dalkaasi ay ilaa hadeerta sameynayso wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan inay soo saarto hubka nuclearka. Dowladda Iran waxay u muuqataa in ay ilaa hadeerto dhowrayso axdigii la kala saxeexday iyo heshiiskii ay Maraykanka Uu ku jiray hadeertase uu ka baxay ee lagu seexay Vienna. Hase yeeshee waxa ay kula jirtaa ciyaarta hal lug, maxaa yeelay waxay ka dhursugaysaa bal sida dalalka EU ama dalalka Midowga Yurub ay uga soo dhalaalaan heshiiskiisa, markaana bal in la helo wadooyin aan cunaqabataynta Mareykanka ka madax bannaan oo ay kaga badbaado cunaqabataynta Mareykanka, shidaalkeedana ay dunida inteeda kale uga iibsato. Taas haddii ay hesho, waxay u muuqanaysaa Iran inay heshiiskaasi weli ay ka midho dhali karto, balse waxaa jira, ayuu yidhi, in ay taasu noqon karto mid mar kastaba faraha laga qaado ama faraha laga xaado. Waxaa jirta, ayuu yidhi, khatar ka imaanaysa arrintaas ama dulqaad la'aan ka imaanaya xubnaha mayalka adag ee wadaadada Islaamiyiinta ah ee jamhuuriyaddaasi Shiicada ah, oo kuwaasoo ku baaqaya in arrinta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana heshiiskan JCPOA gebi ahaantiiba laga baxo, kadibna loo dhaqaaqo xagga hub urursiga iyo kasbashada wax loo yaqaano awoodda dhinaca nuclearka si lasooga caabiyo reer galbeedka. Si kastoo ay noqotaba, waxaa walaac leh oo Maraykanka dhinaca amnigiisa walaac ku yeelan kara taageerada lixaadka leh ee kooxaha gobolka dhaqdhaqaaqa ka wada ee Xisbullah iyo ururka la yiraahdo Xuuthiyiintu ay ku hubeenayso dowladdaas, iyo weliba gantaalaha aan loo aaba yeelin ridada dheer ee inkastaysan ahayn kuwa nuclear xambaarsan, haddana ah gantaalo waraabi kara dhammaan dalalka ku xeeran oo dhan oo khatartooda leh. Taas marka xaggaa laga eego, ayuu yidhi, waxay noqon kartaa, buuri, khatar dhinaca amniga qaranka Mareykanka iyo danaha gobolka uu ku leeyahay. Hase yeeshee ma jirto, ayuu yidhi, caddayn loo hayo in dalka Iran inay hub nuclear ay suubsanayso. Kolkaas daawadayaasha qiimaha leh, halkaa waxaa ka cad khilaafka dhinaca istiraatiijiyadda iyo weliba yacni dhaba ujeexidda dalka. Dhinaca climate change wax loo yaqaano ama cimilada adduunka ee isbedelaysa ayaa sidoo kale ka mid noqotay waxyaalaha amniga qaranka ee Mareykanka khatar ku ah, waxaana adduunku uu gaadhay inuu dhinac walba iska eego. Waxyaalahan waxay ka tarjumayaan sida ay adduunka ama caalamku ay u yahay haatan ama maanta uu inoogu yahay inaad wax badan aad ka ogaato, hadday tahay cimilada iyo hadday tahay khatar kasta oo aadanaha iyo dadkaba soo food saari karta. Alaabana daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo wacaalaha waxaan aad iyo aad idila wadaagnaa kol walba, waan idila wadaagnaa inaanu arrimo badan idinku caddeeno. Haatan arrinta ku saabsan climate change-ga waxa loogu yeero afka qalaad ama loo yaqaano isbeddelka dhinaca cimilada, waxa ay ka leeyihiin guddiganu arrintan ama qoraalkan. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu aaminsan yahay inaysan jirin wax la yidhahdo cimilo isbedelaysa, wuxuuna dhowr jeer ku tilmaamay in waxa loogu yeedho cimilo isbedelaysa ay tahay khuraafaad. Marmarka qaarkoodna wuxuu yidhi waa khuraafaad uu Shiinuhu abaabulay. Markii dambena Shiinaha uu ka reebay barnaamijka CBS ka baxa ee 60 Minutes la yidhaahdo. Waxa uu markii ugu dambeysay ee October uu la hadlo madaxweynuhu uu yidhi, waxaan arrintan uu ka hadlo, wuxuu yidhi arrintan ma aaminsanin marka ay timaado, buu yidhi, arrinta cimiladu inay tahay wax aadana abuuri karo ee waa wax, wuxuu yidhi, rabaani ah. Arrintaas ayuu halkaas iska taagay marka hore, laakiin wuxuu jiray waa arrintaas waa khuraafaad la dhoodhoobay. Hase yeeshee waxyaalaha kale yaab kale ee fogeynaya in madaxweynuhu uba aaminsan yahay in cimiladu ay kululaa karto, warshadaha iyo wasakhda hawada lagu sii deynayo, waxaa loo yaqaano pollutionka, waqiica iyo waxyaalahan ay hawada waxyeelayaan, waxa ay ka tarjumaysay qoraalkiisii ugu dameeyey ee uu soo dhigo saacada ka hor. Ayuu wuxuu ka hadlay qabowga Maraykanka soo food saaray. Wuxuu yidhi dabaysha qabow iyo cimiladan gaadhay, ayuu yidhi, 60 meelaha qaarkood oo hoosa maynaysa, yacni oo hoosa. Wuxuu yidhi waxa ay ina muujinaysaa, buu yidhi, in aynu wajahano qabowgii ugu darnaa ee abid caalamka ee la xasuusta, ayuu yidhi, kaasoo noqon doona, ayuu yidhi, mid sii darma ama sii oodaha sii goosta maalmaha soo socda. Waxaan leeyahay, buu yidhi, war mee dadkii odhan jiray qabow waxaa jira cimilo kululaanaysa, fadlan noogu yeedha, buu yidhi, cimilada kululaanaysa. Waxaan leenahay si degdega noogu soo noqo cimilada kululaanaysa la sheegayo. Macnaha markaasi wuxuu ka soo horjeedaa hadalkaasi, wuxuuna leeyahay yani waa iska khuraafaad, haddii cimilo kululaanayso qabow baa loo dhimanaya. Arrintaas wuxuu kusii fogeynayaa ama uu kusii ta'kiidinayaa yacni aaminsanaantii uu aaminsanaa in adduunkan uu sii kululaanayo, uusan sii qaboobaanayo. Laakiin labada marxaladood ee dadkan saynis yahanadu ay ka hadlayaan ayaa kala duwan. Macnaha waxay ka hadlayaan waxaa weeye waa xilliyada xilliga qaboobaha la joogo iyo xilliga kulaylaha la joogo. Waxay aaminsan yihiin marmarka qaarkood inkastoo qabow iska imaan karo, cimiladan qabow ee qabowgeedu sii darnaanaya laftooda ayaa walaac laga muujinaya. Marka guddiga amniga qarankuse waxay arrintan ka leeyihiin caalamka oo dhan waxa uu la qabaa Maraykanka, baa la yidhi, khataraha ku saabsan cimilada kululaanaysa ee dunida, waxaana dhala doona, baa la yidhi, arrimo dhinaca amniga ah oo ka dhasha isla qadiyadan, oo ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, dadka.
dadka oo xanuuno daran soo food saaraan ama xanuuno waaweyn oo caalamka ka dilaaca, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay in ay daadad iyo togag rogmanaya iyo waxyaalo kale oo dhibaatooyin ah oo ay ka mid tahay tsunami, waxaa loo yaqaano badda oo fatahda, ay ka dhalan doonto, taasuna ay keeni doonto baa leeyahay dadka qaarkood in dhulalkooda ay kasoo barakacaan, inkastoo aysan ay sheegin dhulalka ay ka hadlayaan. Waxayna sheegeen in sidoo kale arrintaasi ay dhali doonto, ayay yidhaahdeen, arrimo badan oo kale oo caalamka kusoo foodlay oo ay ka mid tahay dhinaca deegaanka, dhinaca diimaha iyo dhimo iyo arrimo kale oo dhammaantood khatar dunida geli kara. Waxay kaloo sheegeen in dhibaatooyinka dhinaca cimilada iyo saadaasha ay muuqanayso inay kor u qaadi doonto, islamarkaana laga cabsi qabo daadad iyo cunto yaraan, sidoo kale in dab ka dhasha ama ka dhasha kaymaha waaweyn iyo waxaa la duufaano waaweyn, iyo sidoo kale in la sheegay in levelka ama yacni xajmiga baddu ama biyuhu ay kor u kacaan, islamarkaana ay aada u soo yaraadaan baa layidhi dhulka, inta dhulka, inta ciidda oo baduhu ay meesha ay joogaan intay kasoo guuraan ay magaalooyinka qabsadaan ayay kamid ah waxyaalaha ay soo xigteen, iyagoo sheegay inay dhammaan macluumaadkan kasoo ururiyeen dhinaca hay'adda NASA iyo dhinaca kale ee dalka Mareykanka satellite-yada u qaabilsan. Waxay kaloo sheegeen in khatar weyn ay soo wajahayso kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, wadooyinka iyo weliba beeraha, oo ay sheegeen inay noqon karto kuwo ay khatar waaweyn ay dunida ay ka dhalato. Waxayna ku tilmaameen in sidoo kale ay xaaladda ay kasii darnaa doonto haddii ay ciiddu aada u jilicdo, isla markaana uu ciid guddoon iyo dhul go' weynu dunida uu ka dhaco. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.